Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi wacalaa atharihi iqtafaa. Ama bacd, waxaan ku soo dhex jirnay oo noo soo dambeeyey hadalkayageenu ka hadlaynay soonka iyo waxyaalaha la xiriira iyo axkaamtiisa. Bisha Ramadaan hadday soo gasho, dadkii inay qaybsamayaan, qaybay noqonayaan. Qayb waxaa waajib ah inay soomaan, waxaana xaaraan ah inay afuraan. Waa qolada shuruuddii wujuubu sawmina ay ku idlaatay, mawaanicdii soonka ka mancinaysana ka marnaaday, oo wax ruqsaah iyo wax cudurdaarahu leeyahay ayna jirin. Kaa waa soo marra, waa ka soo hadalnay. Waxaa jira dad badan oo ahlul acdaar ah, cudurdaar leh. Dad ahlul acdaar ah, cudurdaarra baa jira, way badan yihiin. Marka qayba qaybaan u kala saarayna. Dadka ahlul acdaarka ah oo mukallafiinta ah oo cudurdaarka haysta inay afuraan, qaybi waa qayb Ramadaanka inay afuraan waa loo ruqseeyey, cudurdaar ku yimid ay haystaan ama maanic ku yimid oo soonka u diiday. Marka Ramadaanka ruqsay haystaan inay afuraan, laakiin cudurdaarkii markuu zuuloo dhammaado, maanicii u diiday inuu soomana uu idlaado dhammaado, waxaa waajib ku ah inay soo qadeeyaan, in ay soo qadeeyaan. Iyaga naftoodiibaa marka kala qaybqaybsamaya oo qoloba khaanad ay gelayso. Nacam, khaanadda koowaad waxaa weeyaan qofka jiran oo mariidka ah, laakiin jiradiisu ay tahay jiro la rajaynayo inuu ka biskoodo oo ka caafimaado. Jirooyinka laga caafimaado, yani jirooyin aan laga caafimaadin baa jira oo musmin ah, daa'im qofka ku ah, iyo jirooyin laga caafimaado. Qofka marka jiran, jiro la rajaynayo in laga caafimaado, la rajaynayo, iyo qofka musaafirka ah oo safarka ku jira. Culamada fuqahada ay safarka waxay yidhahdaan qofka safray masaafatu lqasri, masaafo salaada la gaabiyo. Masaafada salaada la gaabiyana waa 80 kilomitir iyo wixii ka sarreeyo ka badan masaafada jirta. Qofka markaa 80 kilomitir masaafo jirta u safray iyo wax ka badan, iyo qofka jiranba marka uu safarka ku jiro iyo marka uu jiran yahayba, ruqso wuxuu u haystaa inuu afuro ah. Waa loo ruqseeyey maalinta uu safarka ku jiro ama uu xanuunsan yahay in loo ruqseeyey. Sababto ay tahay jiraduna waa dhib, safarkuna dhib buu leeyahay. Marka dhibka ay ku jireen haddii la yidhahdo haddana soon ha loogu daro, wuu sii dhibtoon. Marka diinkuna wuxuu ku dhisan yahay fudayd iyo yusri. Fudayd ayuu ku dhisan yahay, xaraj iyo culays maya, waa loo fududeeyey marka. Laakiin markii sababkii zuulo oo qofkii uu caafimaado jiranaa, kii musaafirka ahana uu nagaado, way soo qadaynayaan maalmihii safarka sababtii ama jirada sababtii uga tegey oo soonka ahaa uu afuray. Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin Faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii ahaaday mid xanuunsan oo adinka idinka mida, qofkii ahaaday mid xanuunsan oo adinka idinka mida ama safar ku jira ee markaa afura, waxaa dushiisa ahaaday cadad maalmihii uu afuroo kale ah oo maalmo kale ah. Macnihii waa maxay? Safarkiibuu afuray dhexdiisii maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, intii uu afuroo kale ayuu soomayaa oo maalmo kale ah markii Ramadaan dhammaado, yacni waa qadaynaya. Jiradiina waa sidoo kale. Haddii ay dhacdo isagoo xanuunsan ama safar ku jira inuu soomo, dad waxaa iska jira cibaadada iska jecel, dhibaba hayo ha hayo, dhibba ha haye, hadduu soomo oo soonkii uu u adkaysto taxamulo, wuu ku ansixi, wuu ku ansixi. Laakiin sharcigu waa waxa weeyaan waa maaragtay muxuu ahaa, waa u saamaxay. Inuu afuro. Qola waa qoladaas, waa labada qof oo isku raran, almariidu waalmusaafir. Laba kaloo ayagana isku khaanad gelaysaa jirto, waxaa weeyaan almar'atu alxaamil waalmar'atu almurdic. Hooyada uureyda ah ee xaamilada ah iyo hooyada irmaanka ah oo ilmaha nuujisa, labadoodaas haddii ay naftooda u baqaan amay ilmaha u baqaan. Hooyada uuraydaahi ilmiga uurka ku jiraahi ayada dhiiggeeda buu quutaa, midda kale nuujisaahina dheecaankeedii iyo naasaheedii buu quutaa. Hadday tiraahdo wuu soomayaa, ilmuhuna way u dhibtoon, ayaduna way ku dhibtoon. Ilmuhu way u dhibtoonoo, yacni waxaa weeyaan dhiigga iyo caanahaba cuntada iyo cabbitaankaa ziyaadiya. Kii uurka ku jirana dhiiggii uu quudan lahaa oo dhacaanka uu quudan lahaa waa ka yaraanaya, ilaa waa gaajoon tahay. Kii naaska nuugayana naasihii inay guraan baaba suuragala haddayna hooyadii waxba cunin. Markuu ilmagu waa u dhibtoonaya, ayaduna waa u dhibtoonaysaayo kaydkii ay iyadu ku soomi lahayd ay ku adkaysan lahayd ayaa la qaadanayaa. Marka labadiiba waa labadaba dhibku labadaba inuu ku yimaado way u badan tahay. Laakiin raxmatan min Allah, Ilaahay naxariis uu dadka u naxariistay, waa loo ruqseeyey hooyada nuujisa iyo midda xaamilada huba inay afuraan, iyada nafteeda si ay u baaqi yeesho, ilmaha naftoodana ay u baaqi yeesho dhib u soo gaadhin. Iyaduna sidoo kale way qadayn doon, inay qadayso weeye. Waajib waxaa ku ah inay qadayso. Inay afuraan waa loo ruqseeyey, laakiin waxaa weeyaan maaragtay waxaa waajib ku ah inay soo qadeeyaan. Nacam, waxaa kaloo jira laba nooc oo kale oo ayaguna haweenka ka mida, oo ayaga maanic baa ku yimid, way soomi kari lahaayeen, laakiin waxaa jira wax u diiday inay soomaan. Oo waa kuwii labadaasi? Waa gabadha xaydka qabta iyo hooyada umusha ah ee dhiiggii nifaaska uu weli jiro. Labadoodaas iyagu waa soomi kari lahaayeen, laakiin waxaa mancinayoo diidaya xaydka iyo nifaaska. Xaydka iyo nifaasku waa maanic, maanicun min asalaati wa maanicun min asiyaam. Hooyo gabar xayd qabta iyo hooyo nifaas qabta salaadina ka ansixi mee, soonna ka ansixi maa. Xataa hadday tiraahdo waa soomayaa, kama ansaxaya, waana aathimad, way dambaabi. Sababtay tahay iyadoon cibaado aan ka ansaxaynin, iyadoo og inayna ka ansaxaynin bay gashay.
Marka kamaba ansaxayaba. Labadoodaasina iyaguna way soomba kama ansaxayee, laakiin way qadaynayaan. Ee xaa'idada, nacam, soonka way qadayn, salaadase qadayn mayso. Nacam. Laba qoloo kalaa jirta, yacni kulli duuduub ahaan intaa rukhaska haystahay waa 10, waa 8. Laba kalaa jirta. Lixdii hore ruksay haysteen in maaragtay muxuu ahaa ay afuraan, laakiin qadaa baa waajib ku ahaa. Qolo kaloo ruksada la wadaagta laakiin qadaha ku khilaafsan baa jira oon qadaynayn, oo maxaa markaa soonkiina ma soomin oo ma soomayaan, ruksay haystaan. Marka beddelkii soonka sadaqay bixinayaan, sadaqay bixinayaan. Kuwaasi waxa weeyaan waa labo iyaguna. Qofka jiran laakiin jiradiisu ay tahay jirooyinka waaweynuun laga caafimaadin, waa jiran yahay oo jirada u diidaysa inuu soonkii wado, ma soomin karo maradka sababtiisa. Hadduu soomana maradkii baa ku badanaya. Jiradana waa jirooyinka aan laga biskoon oon laga raysan ilaa mawd in lagu gaadho mooye. Qofka jirada saasoo kalaa qaba kow, iyo waayeelka da'da ah, rag iyo haween wuxuu noqdaba, oon soonka awoodin. Waayeelnimona lagama biskoodo, waa in kuu sii badan, xoog yaridu waa kuu sii badan. Waayeelkana waxaa lagu yaqaanaa caadiga waaweyn oo waayeelka da'da ah gaajo uma adkaysan karaan, wax badanna ma cuni karaan. Laba kabo markuu kabado ku leeyay bis waayo, dhowr daqiiqa ka bacdina wuxuu leeyay gaajaad igu disheen, waan gaajooday, dhowr maalmood afkayga wax ma saarin buu ku leeyahay. Yani marka ma soon ma xamili karo, ma awoodi karo da'daasoo kale markuu yahay. Xoog yaridu inay usii badato mooye kamana biskoonayo. Labadaasi ma soomayaan, laakiin maalin kasta beddelkeed waxay bixinayaan sadaqo oo ah al-itcaam. Al-itcaam inuu quudiyo qof miskiina maalin kastoo Ramadaana. Meeshuu soomi lahaa wuxuu bixinayaa qof miskiina quudkii, wax ku filan maalintiisaas. Ama maalin kastaba wuu bixin, ama si jumlo ah uu u bixin, markaasuu u qaybin masaakiinta. Waliajli dalika alla leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wacala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, kuwa aan awoodin inay soomaan, kuwaan awoodin oo mariidkaas jiradiisa aan laga biskoon iyo waayeelkaa cajuuskaa ah dushooda waxaa ahaaday fidyatun fidyo, yacni bedel asiyaam sadaqa inuu bixiyo. Fidyadaasoo dacaam ah, dacaamu miskiin, miskiin in la quudiyo. Kulla yowm miskiinaad ku quudinaysaa, wax ku filan maalintiisaas ku filan baad siin. Dadkii marka sidaas ayuu kala noqon. Qofka sooman maalinta uu sooman yahay iyo intuu soonka ku jiraba aadaab baa jirto soonku uu leeyahay. Aadaabtaasi qad takuunu waajiba waqad takuunu mustaxaba. Waajib way noqotaa, mustaxabna way noqotaa, waana lagama maarmaan aadaabtaas qofku inuu yaqaano. Bardu kelimaadka soo socdan ayadana kaga hadli doonaa, laakiin kelimadayadii hadda intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Wa ilaa hunaa, wa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, Astaqfiruka wa atuubu ilayk, waastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.